Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ka dhacay shalay toole maalinimadii 11 saacadood shil keenay dhaawac gaari nooca Vitz ah oo modeelkiisa sida la tilmaamay uu yahay sifar ayaa ku jiiday meesha la yidhahdo xaafadda Wadajir wiil yar oo 8 jir ah. Wiilkaasi dhaawac xooggan buu qabaa, cusbitaalka ayuu yaallaa, waana gaarigaasi uu baxsaday. Waxaan ku jiraa baadigoobkiisa ilaa shalay toole saacaddii shilku dhacay ilaa xalay toole. Waxaan u soo qabanay gaadiid ka kooban 180 gaari ama ka badan oo ah modelkii la sheegay inay jiidheen. Baaritaankiina weli waanu wadnaa, insha Allah meel fiican bay baarista noo maraysaa. Waxaan ku rajo weynay inaanu qaban doono insha Allahu tacaala, kuna guuleysan doono gaariga falkaa gale ee ka baxsaday. Wixii saayida insha Allah dib baynu ka wadaagina. Waxaan kala la socodsiinaya dadweynaha reer Berbera ee qiimaha badan leh ee dowladnimada jecel in ay ku dadaalaan marka shil dhaco in gaariga lambarkiisa la qoro. Waxyaabahaasoo arrintan kale aad bay usoo noqnoqotaa inta badan. Marka ay dhacdo arrintaasoo kale, markay dhacdo, dadka meesha jooga waxay ku lambarkii gaariga qofku ma qorin, laakiin modelka gaariga lagu sheego waa laga yaabaa. Arrintaas dadweynaha waan ku baraarujinaya inay ka taxadiraan. Dee dadkan iyaguna sidan oo kale samaynaya, wax jiidhaya ee baxsanaya, maadaama caynka ay yihiin, iyagana sharcigaan insha Allahu tacala la tiigsan doonaa, waana qaban doonaa insha Allah, ku guuleysan doonaa Ilahay idankiisa.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.
Ruux baqa dareemana birmad buu doontaa, burjigiyo awooduna bilayskeenna weeyaan, weeyaan, weeyaan.
Bilayskeenna weeyaan. Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.